Dadka naga xiran hana noo soo daayo, hana noo soo daayo.
Ma fadaan ini una ishumayna dhibka isin wadataan noo dhaafa. Madaxweynaga iyo xukuumadiis may ku codsadaane irha birihaanga siin sugaani. Madi adigna dhalada lay korsigii lay ka fadheetay, dhalada lay fadheetay, dhabankaa lay qobsatay, eeda dhibaato weyn qalbiga ku dhaawaadi. Madaxweyne, may koo codsadaane ini dhibaatada un hatana hayta masaakinta laka gumaado hay, hooyo Soomaaliyeed mindheerkano hirtimo hay, hamiin imaalag ma hersido hayno, ini ad haniin dhiid wala nonoo dhamaayo hay, dad una niin ku roonayna deriskaana ee dhamaayo hay, ini ad haniin dhiid unugaasna noo dhamaayo hay.
Dhanka kalena, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta Baydhabo dib ugu soo laabtay ayaa isna soo hadal qaaday dadka ku xihan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ballan qaaday inay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kala hadli doonaan sidii xorriyaddooda loo siin lahaa dadka ku xihan xabsiga magaalada Jigjiga.
Ayaguna kolley Puntland, reer Puntland waa la xiraa, ninkii qofkii dembi gala waa la helaa, laakiin anaga ma aaminsanin in dad gobollada u dhashay si gooniya loo beegsado. Hadday jirtana dowladda Puntland waa kala hadalnay, maamulka Puntland haddana waa kala hadlaynaa. Ayaga naftoodana waxaan rajaynaynaa wakhti dhow nafteeda inaan tagaan rabaa. Waxaan rajaynaynaa haddii wax qalada jiraan in la saxo, dadkaana la soo daayo.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.